Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA, Cabdisalaan Guuleed, oo haatan magaalada London jooga, isla mar ahaantaasna khabiir ka faallooda ah arrimaha ammaanka caalamka, si weyn oo la socda dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Cabdisalaan arrimaha Bariga Dhexe oo keliya ma ahan, wuxuu khabiir ku yahay xaaladda Soomaaliya iyo siyaasadda gobolka ka taagan. Waxa uuna wadaa barnaamijyo dhaxalgal ummadda Soomaaliyeed u ah oo danta qaranka Soomaaliyeed lagu waardeynayo. Danta Guud Media Network ayaadna ka helaysaan, haddii Ilaha yidhaahdo, barnaamijyo tafatiran oo kii ugu dambeeye loogaga hadlayey hay-adda aviationka Soomaaliya oo xog fara badan oo xasaasiya halkaas lagu soo aruuriyey. Waa kaaga mahad celinaynaa shaqadaad horay ummadda Soomaaliyeed ugu haysay markaad taliya ku-xigeenka sirdoonka ahayd iyo taan hadda u haysid intaba. Soo dhowo, Cabdisalaan.
Waa mahadsanta, Cabdixaafid.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno dagaalka Bariga Dhexe ka socda ee wejiyada faraha badan la, bal marka hore 24kii saaca lasoo dhaafay sawir guud naga sii meesha xaaladdu maraysa, hadday noqon lahayd dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya iyo kii Israa'iil lagu qaaday iyo waxa laga filanaya Israa'iil intaba.
Bismillah. Cabdixaafidow, horta wax badan dadka kuma wada seegana inta la ogaan karo guud. Waxaa la muujinayaa, adduunku wuxuu muujinayaa dhammaan yani caalamka, midka Bariga Dhexe iyo kuwa ka fog intaba, walaac xoogan oo la dareemayo in adduunku uu soo food saarayso ama adduunku usii siqayo dagaal aan la xakamay karin oo laga cabsanayo inuu gaaro xad ama xawaaro dagaalkii labaad saddexaad ee adduunka. Waxaad ogeed in Israa'iil ay dhowr maaragtay fariisimo ka duqaysay sanadkan bilaawgiisii ilaa hadda, ay dagaal xoogan kula jirtay Xamaas, ay kula jirtay Xisbullah, dagaal maaragtay runtii la dhihi karo full ma uusan ahayn scale markii Xisbullah iyo dagaalkeeda la fiirsho, laakiin dagaal casual badan iyo dad badan oo ka dhinteen, gantaalo badan la is adeegsaday, tense ahay. Maraykanku inta badan wuxuu ku dhiiranay, wuxuu ku nuxnuxsanayay inuu doonayo inuu Israa'iil ay isdifaacdo. Dabcan reer galbeedkuna way kula jireen, laakiin ay Israa'iil isticmaalin awooddeedoo dhan. Khubrada gobolka waxay leeyihiin Xisbullah, inkastoo taliyaheedii ninkii u sarreeyey la dilay, Xasan Nasrullah, ilaa dhowr iyo toban kaloo saraakiisha ugu sarsarraysa ah fadhigaas lagula dilay sida la aaminsan yahay, madaxdii ciidamadooda iyo dadkii hoggaanka sare la leeyahay intooda badan waa la dilay ama waa kala xarig furteen. Haddana waxaa la aaminsan yahay inaysan awooddii ugu dambaysay oo iyo hubkii la aaminsanaa inaysan isticmaalin. Yaa Xamaas, yaa Xisbullah dib u celinaya? Maxay reebanaysaa maadaama intaasoo dhiba loo geystay? Waa mid. Iyo Israa'iil oo sheegtay inay muddo dhowr biloodaba gudaha Lubnaan ku jirtay, tanaalo badan inay burburisay, hub badan ay soo bandhigtay, ay leedahay shaqan qabanaynay, ma ahan duqaynta keliya, ciidamadeena dhulka ayaa shaqo qabanaya. Shalay ayay markaa si saxa u qaratay iyo daraad inay ciidamadeedu lugta ay ka gudbeen xuduudda Lubnaan oo ay howlgal dhulkaa bilaabeen. Isla markii shalay waxaa soo baxday ilaa 8 ilaa 9 inay maaragtay ciidamada Israa'iil lagu dilay Lubnaan. Sawirro kaloo waxaan arkayay social mediada yaacaya oo ciidamo waa Israa'iil igu yiri iyo dadka Carabi ku hadlaya oo qoryo wata, oo dabcan ciidamada looga cararay meesha, meydkoodii ay haraaraantinayaan. Marka idaacadaha internationalkana waan ka maqlay inay qaadan waayeen meydadkoodii ciidamada Israa'iil. Marka waxaa muuqata in meel la iska gaaro la isugu tegey. Waxaad ogtahay 2006dii Xisbullah inay ku gacan sarraysay dagaalka oy runtii fadeexo weyn u geysatay, dhabarjab u geysatay dagaalka ay la gashay Israa'iil, oo filo weysay inay waxaanu suurtagal yihiin. Hadda marka waxaa muuqata Israa'iil markay gudaha gashay, ciidamadeedu gudaha ay galeen, tanaaladan dhulka la sheegayo in ay iska caabin u dhiganta la kulmeen, laakiin gantaalaha dabcan waa looga sarreeyaa. Dagaalka Iiraan laga malaysan karana waa isaguna arrin kale oo walaac weyn la waa.
Waayahay, haddii aynu eegno haatan dagaalku haddii uu noqdo in gacan la iskula tago oo dagaalka dhulka lagu dagaalamayo, dabcan Israa'iil waxay haysataa diyaarada ay wax ku garaacayso aysan haysanin Labnaaniintu, aysan haysanin ama Xisbullah aysan haysanin. Laakiin dagaalka gacanta marka la iskula tago, maxaa laga filan karaa, maadaama dhulkoodii lagu dagaalamayo Labnaaniyiinta? Kii u horreeya wejiga wejiga waa kan dhowrka askari loogaga dilay, ayaguba ay qabteen, dhaawac ayaa jira. Waxaanu arkaynay ciidamada Israa'iiliyiinta Oo daad guraynaya dhaawacyadoodii qaar ka mid ah, helikabtaro kula cararaya. Maxaa laga filan karaa dagaalka foolka foolka intaana Iiraan u gudbin?
Waxaan isleeyahay Israailiyiintu way ku fududaadeen inay ciidamo ground invasion ay sameeyaan, yani maadaama ay superior gantaalo iyo diyaaradaha hawada ay dagaalka hawada ay haystaan. Caadi ahaan waxay ahayd inaysan dhulka gelin, khibradna ay uleeyihiin waxa nimankan ka suurtagalka iyo tactica nimankan siday dhulka ugu dagaalami karaan. Waxaad u malaysaa inay ku fududaadaan, inay ismahadiyeen awoodahan. Dabcanna laga yaabo inay islahaayeen soo bandhiga dee maaragtay waxyaabaha superiorka aad samayseen, oo asbuucyadii lasoo dhaafay la dhihi karo guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay la galeen Xisbullah Israa'iil. Hadda waxaan isleeyahay Israa'iil dibay u laaban doontaa, xuduudda way ka laaban doontaa, ama meelaha ay joogto hadda ayay isku ilaalin doontaa. Waxay adeegsan doontaa duqaymaha, ama target ha noqdeen ama si guud ha u noqdeen, ay leedahay waxaan ku burburinaynaa Xisbullah. Maxaa kaloo dhicin kara? Waxaa dhicin kara dagaalkan Xisbullah ma ahan shaksiyaad kooban, ma ahan 10, ma ahan 20, ma ahan 30, ma ahan. Dabcan madaxda la dilay saameyn weynay ku yeelan doontaa haykalka iyo qaabka ay u samaysan tahay Xisbullah. Laakiin haddana boqolaal kun oo askari ayay haysataa Xisbullah oo tababaran oo yani heestana qadiyad iyo qiyam ay ku dagaalamaan, caqiide ay ku dagaalamayaan. Waddan uma dagaalamayaan keliya, waxay u dagaalamayaan qadiyad iyo caqiide ay ku dagaalamayaan. Marka way adag tahay ciidamadaas in qof kastana meeshuu joogo lagu dilo. Sababtaas waa sababta ay ground invasionka u gelinayaan Israa'iil, isku dayaya inay meeshii joogaan ugu tagaan. Dagaalkaas marka wuu dheeraa doonaa, burbur weyn iyo dabcan dhibaato weyn imaan doonta, laakiin dagaal dheeraaday oo inta loo malaynaya ka culus uu noqon doonaa. Haddii dagaalku uu, waxaad arkaysa Xuutiyiinta madaafiic soo tuuray, waxaad arkaysay Yemen, Israa'iil, nimanka la yidhaha Iiraan oo iyadan dagaalka soo gashay. Waxaan kaloo xusid mudan shalay inuu ra'iisul wasaarihii hore Israa'iil uu tweet, bartiisa tweetka ku qoray: "Fursaddii ugu muhiimsaneed ee 50 sano soo marta Israa'iil ayaan maanta heesanaa oo aan ku burburinayno cadowga Israa'iil oo ah Iiraan. Maanta fursadda ay Israa'iil haysto weligeed sooma marin. Adduunkii baana garab taagan. Waa inaanu gacmaha gloveska kala baxno, waa inaanu duqayno." Bartilmaameedyuu sameeyey. Dabcan waxa waaye meesha nuclear energygooda, communicationkooda, meesha oil refinerygooda, meelaha oil lagu sifo, shidaalka lagu meelo ayuu cayimay. Marka adduunku wuxuu ka walaacsan yahay hadday tallaabadan qaado, oo dabcan la aaminsan yahay inay qaadi doonto tallaabo runtii xanuun leh. Waxaa la leeyahay Iran awoodda ay isticmaashay, inkastoo dhowr boqol soo rido gantaal, ma ahayn awooddeedii saxda ahayd, wax badanaa ka dhim. Iiraantan way tiri, madaxweyneheedu wuxuu sheegay inaan tanu taabashan tahay, laakiin feerkii dhab tahay, gacantii dhab tahay dhiman tahay. Marka waxaad u malaysaa adduunku wuxuu usii siqayaa meel in la kala miirmayo. Wadamo awood lahayba awood wey doona, kuwa aan awood lahayna awood yeelan doona, iskaashi caalamiyana wuu abuurmi doonaa. Bariga Dhexe ayaad malaysaa inay tahay meesha lagu kala mirmi doono.
Waayahay Cabdisalaan, haddii aynu waxyar dib ku celiya Iiraan artena oo imaanayahay, haddii Israa'iil ciidamadeeda ay kula degdegtay waqooyiga koonfurta Lebnaan oo ay dib ogala soo baxdo oo garaaca ay cirka ka garaacaysa oo keliya ay ku ekaato, ma loo qaadan karaa inay mar labaad dagaalkii Xisbullah foolka foolka ah Israa'iil ay dib gurasho ay bilowday, annagoo og Gaza wax ay uga suurtagalo weyn inaysan jiranin marka laga soo tago dadka laayay, maxaabiisteeda sooma daysanin, Xamaasna weli waa dagaalamayaan, 7dii bishii Oktoobarna waa soo dhowdahay? Waxaasoo isbiirsaday, Netanyahu oo gudaha looga kacsan yahay, inkastoo haatan taageero uu helay dilkii Xasan Nasrullah kadib, markaad waxaas eegtay, sawir bal ayada laftigeeda ka bixi.
Cabdixaafidow, Israa'iil keligeed ma ahan. Israa'iil Maraykankaa kula jira, Ingiriiskaa kula jira, yani reer galbeedku inta badan waa kula jiraan, inkasta oo markaad dhegaysato siyaasiyiintooda iyo idaacadahooda, ama CNN ama BBC da ama kuwa kale Maraykanka, ay muuqato inay xakamayla yihiin Israa'iiliyiinta waxa ay samaynayaan, oo waxyaaba badan aysan ku waafaqsaneen, haddana ay ku qasban yihiin inay Israa'iil difaacaan. Heshiisya la galay ha noqoto, xiriir ka dhexeeya ha noqoto, danahooda oo u arkaan inay Bariga Dhexe danaha ay kaleeyihiin inay tahay inay Israa'iil ku matasho, lagu ilaalisho inay tahay. Waxyaalahaas markii laga fiirsho, Israa'iil meesha ay aaddo waxay u badan tahay inaan looga harin. Iyadana waxaa muuqata inay doonayso inay cashar la yaqaano u dhigto. Keliya ma ahan waddamadan hadda Falastiin iyo Lubnaan iyo ma ahan, yani fariimahan ay dirayso waxa waaye gobolkoo dhan superiority. Meeshan waxa waaye waa xaniya taabad waxay Soomaalidu tiraahdo.
Iyo dhoolatus military ku samaynaysa. Xisbullah waa dad yaqaano si loo dagaalamo, guerrilla warkay aad uga conventional warka guerrilla warkay uga fiican yihiin. Meesha lagu dagaalamayo way yaqaaniin. Inta badan waxaa la aaminsan yahay dhulka hoostiisa inay magaalo kale ugu taallo ama marino kale ugu yaaleen awoodo badan oo ay ku dagaalami karaan. Waad ogeed guulahooda waxaa sabab u ahay 2006dii tanaalada dhulka hoostiisa hoose Israa'iil ogeyn oo markay ciidamadu dhaafaan ay gadaal ka soo tooganayeen iyo qalabkay waagaas haysteen oo maanta yacni 18 sana ka soo wareegtay ay wax badan ka advance gareeyeen qalabkoodii. Marka dhulkiyo oonimadahay intaas ka badan waa qodan tahay, qalabkooda isleeyahay intii wuu ka advancedsan yahay, ciidamadooda intii ka tababar fiican. Waxaan isleeyahay wax fudud lagalama kulmi doono. Yani niyajab waa jira maadaama communicationka laga weeraray oo iska xiriirkoodii khatar ka jirto ama runtii rucbi ku dhacay, madaxdoodii iyo qiyaadadii ugu sarraysay in damage weyn loo geystay. Haddana siday uga soo recover garey karto oo isla markii maaragtay hawshii u wadi karto waa arrin challenge. Inkastoy ku hadleen Xisbullah last labadii beri ilaa maanta shalay ay dhahayeen wax iska bedela ma lahan haykalkii iyo dhismihii Xisbullah iyo qaabkan ula dagaalamayna Israa'iil. Waxaan isleeyahay dad badanay heli doonaan duqaymaha markaad fiiriso meelo kala duwan Lubnaan ka dhacaya oo dadka Lubnaaniinta waxaa umalaysaa inay dadaan Xisbullah ahayn laga yaabo dagaalka inay soo galaan, dagaalka inay Syria kusoo butaacdo oo dad badan loo soo diro, in dhinacan Jordan ama hadday noqoto Iraq dadka imaanaya man power ma yaraan doono, qalabkana dabcan waxaan isleeyahay wax badan. Marka dagaal dheera iisoo socdo oo saameyntiisa leh, Israa'iilna uma malaynaya inay guul degdega ka gaari doonto ground invasion.
Waayahay, waxaad soo qaaday ra-iisul wasaarihii hore Israa'iiliyiinta Naftali Bennett oo isagoo khudbeeyey sheegayna markaas in ay goobahaas aad sheegtay muhiimka oo ah Iiraan uu yidhi hala bartilmaameedsado, fursad dahabana hortaalla. Haddii goobahaas ay dhacdo in la weeraro, nuclear facilityga Iiraan haddii la weeraro, goobaha shidaalka lagu kaydiya ama lagu sifeeyo, warshadaha waaweyn oo korontada dhaliya, Iiraan falcelin noocee ayaa laga rajayn doonaa? Ma noqon doontaa dagaal la isku riiqdo, la isku baaba'o, dabinka loo dhigayo dowladda Maraykanka oo ay dagaalka lagu soo dabaalo ay soo gasho oo markaa la isku baaba'o? Ma kuu muuqataa mise Maraykanku arrintan waa xakamayn karaayo sidii tii horeba loo maareeyey markay Isfahan ay weerareen oo kale ayay ekaan doontaa mid yar oo waxba saas ahayn?
Waa suurtagal, welibana way aad bay u wanaagsanaan lahayd. Adduunkuna inta badan wuu soo jeedinayaa qayladhaanta iyo diblomaasiyadda iyo isku dayga arrintan in go'aan in wax laga gaaro. Waxaad arkaysi madaxweynihii Iiraan oo Dooxa jooga, dowladda Qatar oo dhahaysa annagu booskan u taagannahay iyo waxaan qaban karno waa dhexdhexaadinaya inaan amni ka shaqeyno, oo ah waddanka ugu dhow waddamadan Gulf Stateska ama Khaliijka Carabta, waddanka ugu dhow Iiraan. Marka dabcan Israa'iilna wadanka ugu dhow, wadamada ugu dhow ka mid tahay nimankan Dooxa. Marka isku daygaasi waa uu jiraa, laakiin maadaama hadalkan uu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore fursad 30 50 sane aan sugayn, oo macnaheedu tahay dee Israa'iil markasta waxay u arkaysay hadday Xamaas noqoto iyo hadday Xisbullah noqoto iyo regionka hadday noqoto, cidda keliya ee awood leh Israa'iil waxay u arkaysay ee challenge ku noqon karta ama dhib ku noqon karta inay tahay Iiraan ay tahay. Fursada Iiraan kula dirirtana ma aysan helin. Dabcan nuclearkeeda waad ogeed hadda ka hor in maaragtay virus lagu furay scientistyaalkeeda nuclearka, in maaragtay si siyaabo badan oo kala duwan ama waqtiyo badan la target gareeyo, hataa gudaha waddanka lagu dilay. Marka isku day badan oo espionage ah ayay samaynayeen Israa'iil inta badan. Hadda marka haddii fursaddan ay leeyihiin waa ka faa'iidaysanayna ay noqoto retaliation, wayna ku dhaaranayaan oy samayn doonaan sida la aaminsan yahay, ma waxay samayn doonaan wax ay shacabka iyo adduunkaba ku tusaan inay ka jawaabeen oo xoogaa ceebta iyo sharaftooda kusoo ceebtana uga fogeynaya, sharaftooda kusoo celinaya, mase waxay samayn doonaan waxay ku taamayeen oo ah dagaal Bariga Dhexe ka dhaca oo lagu kala adkaado? Ani waxaan is leeyahay dagaal Bariga Dhexe ka dhacay oo lagu kala adkaado hadduu dhaco, burbur weyn ayaa ku dhici doona Iiraan. Iiraan waa laga hub badan yahay, waa laga ma hubka targetka la bartilmaameysan karo. Satelliteyada reer galbeedka oo dhan waxay inta badan facilitate garay doonaan targetyada Israa'iil ay tooganayso. Waa la isugu tegi doonaa. Cid usoo gurmanaysana hadda aniga meel kuma ogo dagaalkan rabta inay si toosa usoo gasho, laakiin haddana waa waddan dhaqaalo badan haysta, waa waddan xiriir badan leh, waa waddan yani wadamada Carabta oo ku hareeraysan Israa'iil saameyn aad u xoog leh ku leh. Marka dagaal dheer oo aan loo kala, yani ma u malaynayo inay Israa'iil nabad ku noolaa doonto, mana u malaynayo inay xasilooni heli doonto haddii dagaal dhaba uu dhaco oo runtii si iyadu u haminayso ay gantaalaha waarka meelo waa ku cuuriyaamin kartaa. Lan Israa'iil waxay uga Iiraan waxay uga bedelan tahay Xisbullah, waddan intaasoo sane soo jiray oo yani state institutionadu ay intact yihiin oo marka laga cuuryaami karo. Yani qofka neerfka marka la yidhahdo, waxay leedahay Iiraan neerfo dowladeed oo haddii la gooyo haykalka dowladnimada iyo awoodda dowladnimada ay weeqmayso, si fudud ku weeqmayso. Xisbullah meesha keliya laga duqaynaya ay tahay madaxweynaha kadib ama taliyaha kadib ama hogaamiyaha kadib, laakiin institution meel laga weeraro weyn oo laleeyahay maanta haddii la wiiqo neerfaha ka go'aya ma jiraan. Taas waa marka ay Iiraan muhiim uga tahay Israa'iil inay duqayso. Laakiin waxa ka dhalan karana waxa weeyaan dagaal aan la xadidi karin, la xakamay karin. Guusha aad maanta haysato oo aad sophisticated adduunka usoo bandhigto oo laga yaabo in laga daba tago, yani waxaan la qiyaasi karin oo soo socda, dad aan hadda qarsoonoo soo imaan doona. Marka waxaan isleeyahay adduunka chapter cusubaa bilowday oo challenge cusub leh. Dabcan wadamada Carabtuna way fiirsanayaan, uma malaynaya dee wax weyn ka geysan karaan, sababtoo Israa'iilna gargarye kama galaan, Iiraanna gargarye mas-uul kama noqon karaan. Waxaa lagu dagalayana waa hawadooda korkooda, gantaaluhu korkooda laysaga gooshinaya. Marka waa arkaynaa.
Waayahay, waxaa Iiraan gudaheeda ka jira hadda, saanu la soconno, hogaamiyihii ruuxiga ahaa Ayatullahi Cali Khamenei in markaas dhufays loola cararay, sirdoonkii Iiraan ay ku mashquulsan yihiin sida ilaalada kacaanka qaar ka mid ay ka shakisan yihiin ay u xirayaan. Israa'iil espionage bay kusoo canamaashay, waa adiga lahaa. Xisbullah gudahoodii baa la galay oo laga kalluumaystay. Iiraan kala yaacaan jira ma manage garayn kartaa ee gudaheeda ah ee kala shakiga ah markaas in laga dhex kalluumaysanayo, si markaas ay sirdoonkoodu ay uga hortagaan arrimaha sirdoonka Israa'iil ee lidka ku ah?
Cabdixaafido, waraysigii horena waan kuu sheegay in meesha Xisbullah laga galay, meesha Iiraan laga galay, the intelligence perspectiveka marka laga fiirsho, waxa weeyaan waxaan la yidhaahdo HLI da, high level maarata informant, ama HMM LM oo ah high level maaragta mole oo ku dhex jira, waana Iiraan. Janaalkaas waa janaal Iiraan ah, waana dad meesha ugu sarreyso Iiraan saan aaminsana anigu, sababtoo markaad fiiriso sida wax u dhaceen iyo sida waxa Iiraan ka imaanayay ahaayeen waxa xataa Xisbullah lagu galay. Marka Iiraan inay dibta isugu noqoto, ay tiraahdo maxaa qaldamay, aaday muhiim ugu tahay dagaalkeeda mustaqbalka, iska caabinteeda, anti espionagekeeda, waxaasoo dham ay u tahay. Ma sixi doontaa, ma target garay doontaa, ma heli doontaa meesha wuxuu ka qurunsan yihiin? Waxa waaye waa challenge u yaalla. Laakiin haddaysan iska qabanin oo aysan arrintaas iska xallin, waxaan isleeyahay gantaale la tuura waxaa ka awood badin doona cidda qorshahaada og, saad u dhaqmaysi og, waxaad ku fekeraysi og, haddana fadhigiina kaalamida si kafool kafoolane cadowgii ula macaamilaysa. Marka taas waa wax waddan kasta heesta. Waxaad u malaysaa Israa'iil inay ku gacan sarreyso waqtiga hadda la joogo.
Waayahay, gabagabadii su-aal baa igu ka hartay. Daawadayaal, dadkiina haatan dib nooga soo biiray, Cabdisalaan Guuleed ayaanu wareysanaynaa oo horey u ahaa taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Soomaaliya. Waxa uu sameeyey channel aan isleeyahay maanta maalin looga baahan baahi badnaa haba yaraatee ma jirto, xogta rasmiga ah ee gudaha dalka ka jirta, wax dhacdooyin waaweyn oo taariikhi oo dad fara badan ka qarsoon iyo wixii danta guud oo dhan ku saabsan lagu waardiyeynayo. Channelkiisa waa kan hadda halkaan idinkaga muuqdo. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa, aniguna si toos idinkaga codsanayaa in aad ka qayb qaadataan horumarkiisa si danta guud ee ummadda Soomaaliyeed loo waardiyeyo. Cabdisalaan, dadku waxay isweydiinayaan wadamada Carbeed awood ayay leeyihiin, dhaqaale, galaangal siyaasadeed ayay leeyihiin, gaar ahaan kuwa Khaliijku. Maxay u daawanayaan waxa ka dhacaya Falastiin, haatan Lebnaan usoo wareegay, Iiraan usoo socda? Maxay u daawanayaan oo ay markaas galaangalkooda iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda ugaga faa'iidaysan waayeen inay Maraykanka ugu yaraan cadaadis ku saaraan 40,000 ee qof oo la dilay, 75% ay yihiin bulsho rayida, iyo kuwa Lubnaan lagu dilay midnaba aan waxba laga qaban?
Cabdixaafidow, horta saan wax u aragno inay u arkaan ma hubo. Damqashada iyo waxaan dadkan u muuqdane inay sidaas wax u arkaan iima cadda, mana u muuqataba. Waxa laga sugayey iyo waxa ay sameeyeen aaday u kala bedelan yihiin.
Israa'iil sida muuqata Maraykankii ayaa loodila oo ay ka diidan tahay, oon ognahay inaysan la'aantiis aysan wax badan socon karin, ayay ka diidan tahay maaragtay talooyinka iyo maaragtay soo jeedimada. Ma u malaynaya inay wadamada Carabta ka yeelayso. Maraykankaa soo haray. Maraykanku wuxuu ku qasban yahay rabitaanka Israa'iil uu ku qasban yahay. Reer galbeedka dhamaa ku qasban, especially Maraykanka iyo Ingiriiska. Carabtuna dee waxay un keliya dhigi karta waxaa inay Maraykanka wuxuu sheegtay tiro waxaan ma shaqaynayaan. Laga yaabo hataa hadalladan kasoo yeeraya madaxda Maraykanka inay yihiin saamaynta ay ku yeelata Carabtu ay ku dayan war hedha dadkan dadkii ma hortaagi karnaa karno, dadku waxbay naga sugayaan, hogaamiyaal aan unaha dadkan Carab waayo, dadkan af Soomaaliya ku hadla, idaacadihii baa soo tebinaya. Arrintan waxaa laga qabta, haddii kale dee dabku waa nagu karaya, annaga dhan baa wada qarxayna haddii hataa naxariis weyn hadda u haynin. Marka waxaan isleeyahay isku day waa jira oo waad aragto, yani intaasoo jeera Dooxa la isugu tegey, marka agaasimaha CIA da, agaasimaha sirdoonka Israa'iil, dowladda Dooxa isugu iyo Xamaas la isku dayay horta in maxaabiistan Israa'iil lasoo daayo, xabajoojina laga sameeyo, arrintan iskarafgarasho laga gaaro. Laakiin sida muuqata Israa'iil hadafay leedahay, ujeeday leedahay, inay xaqiijisayna doonaysaa. Dadku inta badan waxay leeyihiin Prime Minister Netanyahu ayaa lulanaya, marka sida keliya ku jiri karo waa in xabaddu socoto, dadku mashquulsan yihiin, ay cabsanayaan, ay dhabarkiisa ku aadan yihiin. Marka hadday taas tahana, dabcan dagaalku iyo cabsidu waa sii socon doontaa, wax badan una isleeyahay ku laalnaa doonaa intaas.
Waxaan si agarlaanan kaaga mahad celinayaa mar labaad waqtigaaga qaaliga iyo sida maskaxdaada ummadda Soomaaliyeed ugu shiishay. Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Wixii kusoo kordhay barnaamijyadeena dambe ayaanu kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.